Dad cusub ayaa laga keenay gabadhan oo lagu magacaabo Qadaqaran, islamarkaasina ay ugu hanjabayso wiilkan yar oo lagu magacaabo Qooqaha Qaranka. Arrintan ayaa haatan u muuqata fadeexad maalinba maalinta ka dambeysa si weyn isu soo taraysa, islamarkaasina baraha bulshada qabsanaysa. Qadaqaran ayaa haatan markii hore waxay iska dhigaysay qof dulmano ah oo uu dulman yarkani, hase ahaatee haatan codadka halkan lagu soo baahiyay dhammaantood ayaa guud ahaanba ummadda reer Somaliland fajac iyo walbahaar ku abuuray, islamarkaasina waxay shacabka reer Somaliland garwaaqsadeen in qofka ugu weyn ee dembiga la saari karaa uu yahay gabadhan, maadaama ay gabadhu inankeeda ka weyn tahay. Arrintan ayaa ka noqotay baraha bulshada, gaar ahaan dhanka TikToka, musalsal taxana ah oo ay dadku sugaan, islamarkaasina qaybo kala duwan looba sameeyey. Arrintan ayaa xukuumadda Somaliland ee haatan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira Garwadeen ka yahay guud ahaanba aanay waxba ka qaban, islamarkaasina iska indhartirtay, iyadoo ay haatan dadka reer Somaliland la yaaban yihiin fadeexadan maalin maalinta ka dambeysa soo taraysa. Haddaba halkan ayaa waxaan kaga soo deenaya codadka sirta ah ee Qadaqaran laga soo qarxiyey.
Iyo wan naag intan shukaamiyo aan soo qaado videoya ka duubo, oon dabadeedna iminka waxaa la qabtay 200 oo nin oo fitada laga dubeeyey, oon dabadeedna idhaa kana waa waxa weeyaan intaan tago muxuu ahaaye CID da idhaa haye qabtoo wasaay kana dabadu dhigtay. Lan waxa igu ah adiguna inaan Hargeysa tiyo qoodha lagu gelinayo ya oo saa lagaaga soo saarayo oo marna afka lagu gelinayo inaan kugu dhex wasaa ballan igu ah.
Iyo fiidiyoyo kaleba wuu hayaa. Qaniisku waa wiilkeeda. Si aysan arrinka wiilkeedu qaniiska u fashilmin baa la dacin asaga qaniis lagu baalkeeyo. Maa sababta cararayna garow u aadayna waxay ballan ku dhaaratay intay soo qabato oy meel geyso oy dharka ka dhigto in muuqaal laga duubi doono, kadibna hadduu arrinka wiilkeeda uu ka soo hadlo ifan mustaqbalka inay mataqaanaa asaga lasoo qarxin doono oo la oran doono waa kana, waa maqnuub. Arrinka Qadan gubaya ee la cararaysa qaybtaasaa ka ah. Codad codadkan ka badanay ugu dhaaranaysana wuu hayaa. Codad ay leedahay intaan ku qabto oon ciidan kuu soo kaxaysto oon meel ku geeyoon dharka kaa dhigoon ku qaawiyo ba adoo lagu waxayn kaasoo duubayaana wuu hayaa. Cid allaale ciddii isku dayda inay Qadan waxa ku difaacdo, wallaahi oo bilaahi tallaahi, maalin kasta oo la isku dayo in la difaaco caddaymo cusub baa imaanaya, kiisas cusub. Dantu maxay ku jirtaa marka? Dantu waxay ku jirtaa in wiilkaas gardarrada iyo edabdarrada iyo weerarka ay ku qaaday arrinkeeda laga wada hadlo, la dhammeeyo, la yidhaahdo bannaan wiilka mariyo, loo yeero, Hargeysa yimaado, damaanad buuxda la yidhahdo wiilkaa maxoolu kaystaa, bannaankaa ka mar. Gardarrada iyo dulmiga hadda aad samaysay waad qaldan tahay, waad gardaran tahay, waad ka gardarneed. In badan baa lagu dadaalay in wiilka mataqaana arrinka aysan halkaa gaarin. In badan baa lagu dadaalay in ceebtan la asturo. In badan baa lagu dadaalay wiilka markuu baxsan waayey oo Hargeysa ku noolaan waayey oo la weeraray oo la dilay cararo dhibka haysta inuu sheego keeno. Mid xunoo Daawud Burcaawi dhahaana waa arkaya oo dadka iska gadgada oo ku haya wiil gurigeeda ayadaa iska lahayd. Yaa gurigeeda ku haysta horta? Maxoolaata yaa gurigeeda ku haystay? Gurigeeda wuxuu doona ugu dulqaatay, wuuba ka tegayba. Maxaa daba dhigay? Ma gurigeeda ku dishay? Way u daba ordaysaa? Ya ma lacag buu ka sitaa? Daba ordaysaa? Maxooluu ka wataa? May daba dhigay? Cid allaale ciddii isku dayda wallahi inay difaacdo, wallahi waxba ka faa'iidi mayso. Waxaad keliya sii kordhinaysaan in mawduuca sii taagnaado, laba garab la noqdo, garab asagaa iyo la noqdo, halkaa lagu hardamo unbaa dhacaysa oo halkaa dagaal ka qarxa maalin walba. Maalin walbaad isku daydaa inaad been ku difacdaan, xog cusub baa soo baxaysa, kiiskii baa imaanaya, hawshii baa sii soconaysa. Mar walbo aad been isku daydaan inaad difaacdaan oo wiilka aad isku daydaan inaad caburisaan oo isku daydaan inaad xaqiisa ka been sheegtaan oo aad ka dhigtaan beenaale gardar. Arrin kalena waa inii sheegaya. Muuqaal ma arkayseen ay shalay qolkii Daahir uga hadlayso, codkiisa meelaha la wareejinay leedahay diricii gabasa ay 10 jeer ku celisa iyadoo daaqada saaran? Weligeen ma arag ka hadlayso qol uga furaya. Snaabkeeda isaga duubtay, filter bay saaratay qurux badan, snaabkeeda ugu jira, iyadaa baraha bulshada kusoo sii daysay si muuqaalka loogu jeedsaday ugu talagashay, baraha bulshada kusoo sii daysay. Haddana muuqaalo kale baraha bulshada kusoo wada iyadoo fadhigeeda fadhida oo fadhigeeda jiifta oo sootaanadeeda waxeeda qabtay, hadda baraha bulshada kusoo wada. Fiiri si loo yidhaahdo gurigeeda iyadoo joogtuu duubay. Day waxay maxay ka rabtaa in la yidhaahdo Allah qofka ciyaalka isku dhacoodana problemku ma ah, waa dhibka aad bannaanka ugu geysanaysa ilaa hadda aad daba joogtid, waa u daba joogtaa. Qoladiinan Garaxajis, arrinka shalay sidaad ka ahaydeen ka ahaada, waayo qabiil ma ah.
Qadan iyo qooqaagay taagan tahay, ummadda Soomaaliyeedna way isku dhegaysanaysaa.
Qadan waxay ka soo hor jeedsatay oo ay diiday oy si adag uga gorgortantay Qadan Ashraf Hargeysa ma imanayninoo ciddii waday ma la garanaayo. Qalbi laguma soo casuumin Hargeysa miya? Ashraf airportka laguma xidhin. Qadan kiiska loo haystaa haddaba ee la rabo in sheekada lagu marin habaabiyo, exactly waa sheekada halka lagala qaaday lagu qaniinaynaa, exactly waa bartaa xaqiiqdii. Sidee baad u celisaa? Waa la celinayaa, waayo annaga khaniis nama soo galo. Qalbi nama soo galo, annaga nama soo galo walaal. Albaab qaata nama soo galo walaal. Ka xataa sidaa u yaro socdaan oo annagu edbinaa xaqiiqdii. Really, yes. Sheekada meesha ku jirta, waxa laysku haysto, waxa laysku qabtay, halka layskala qaaday, siday wax u dhaceen, xaqiiqdii waxay ku sallahayd Qadan ma soo dhaweynaya bay tiri. Hargeysana ma soo gelayo, ma soo gelaya Hargeysa, lagumana soo dhaweynaya Ashraf. Never ever, never. Waan kugu ammaanayaa, sharaf iyo karaamo. Cid walba way soo dhaweysaa, dhallinyartoo dhan bay hooyo u tahay, hoosteeday ku jiraan. Xamar bay u timaadaa, Daarood baa u yimaada, Dir Digif iyo Mirifle cid aan u imanin ma jirto. Qadan qof kastoo caadiya way soo dhaweynaysaa, laakiin qofka sharafkeyga iyo cirdiqeyga iyo waddankeygaba waxyeelaynaya way ka fogaanaysaa. Adeer macaan, taasi maaha baryo, waa amar dee, waa xeer annagoo dhan noo wada yaaladee, jamaaculmuslimiin. Anigayga ayaani ma keeni karo qof aanay reer Somaliland raallina ka ahayn, wuxuu yahay backgroundkiisuna uunu nadiif ahayn, ma keeni karo, never, ma keeni karo, lagama yaabo. Ha, waad u maxaynaysaa oo u kanaynaysaa. Haa, qadanki qaran, qadan qaran, qarankii difaacda. Yes, ciidanka Somaliland bay habeen
Iyo wan naag intan u shukaamiyo aan soo qaado videoyo ka duubo, oon dabadeedna iminka waxa la qabtay 200 oo nin oo fitada laga dubeeyey, oon dabadeedna idhaa kana waa waxa weeyaan intaan tago muxuu ahaaye CID da idhaa haye qabtoo wasaay kana dabadu dhigtay. Lan waxa igu ah adiguna inaan Hargeysa tiyo qoodha lagu gelinayo ya oo saa lagaaga soo saarayo oo marna afka lagu gelinayo inaan kugu dhex wasaa ballan igu ah.
Iyo fiidiyoyo kaleba wuu hayaa. Qaniisku waa wiilkeeda. Si aysan arrinka wiilkeedu qaniiska u fashilmin baa la damcay in asaga qaniis lagu baalkeeyo. Maa sababta cararayna garow u aadayna waxay ballan ku dhaaratay intay soo qabato oy meel geyso oy dharka ka dhigto in muuqaal laga duubi doono, kadibna hadduu arrinka wiilkeeda uu ka soo hadlo ifan mustaqbalka inay mataqaanaa asaga lasoo qarxin doono oo la oran doono waa kana, waa maqnuud. Arrinka Qadan gubaya ee la.